Ninkan iyaga danahooda isku daa. Teeda kale, gaalada iyo caddaanku jiitan iyagaaba looga hor laga bartayba.
Ilaa arrintu say ku bilaabatay, gabadhii way isqaawisay, agtaaday fadhisay.
Haa, Rajastina isku soo reebtay gabadhan. Marka gabdhaha see wallaahi ahaayeen, mid waxay ka timaaday Maraykanka, mid Ingiriiska ka timaaday, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka aniga marka wax ma qarinayo dadka, ama ha ila yaabaan ama ha igu qoslaan, wallahi saxib, I don't give a fuck nobody, ma fahamtay? Qof waxa ma iga galaan, qof wax ma igala dhexeeyaan, ma fahamtay?
Si fiican.
Soomaali waa isla wadanahay, Soomaali dhana Soomaali Ilaahay iga dhigay, laakiin haddaa hadalka aa leeyahay qalad u fahmayaan, ayaga u taalaaniyo, ma fahamtay?
Si fiican.
Ilaah baa qanci kara, ani qof bini aadam ma qanci karin, ma fahamtay?
Adiga Ilaaha ku nooleeyo, qof bini'aadana kuma nooleyna, ku soco, waxaasoo dhan dhig jalaqa u siin, ku soco.
Qofki Markii ag fadhiisatay rajastiinka la soo baxday, waaba isiloowa aniga dhanba, ma fahamtay? Xaal iyo balaayo, wallahi waa soomanahay, been ma sheegi karo, anoo keligii maasin igu dhigta camal jareena is arkay.
Si fiican.
Gabar gym dheesho yoogii wax aadaa i heshay oo murqaha intay la eg yihiin haddaa aragta ayaabaysidba, ma fahamtay? Marka aniga fiirmo gabadhi, marka waxaa dhacday gabadhi, marka anaan fiirinayo wixii leen wax madow mar hore ay ugu dambeyso, taata kuleeya mogtay, gabar madow aan arko mar hore ay ugu dambeyso. Wixii marka aniga indhabaqaaq ninaa weligiis wax arkin camal dibi lagu dayo 10 saacad camal midoo adoo garan weynaa mogta.
Si fiican.
Sidii baa noqday aniga, ma garata?
Gabadhaadiina waa ku ag joogta, gabadhaadiina waa kula joogtaa oo Caddaankeeda.
Ilama joogto. Xaaskayga ilama joogto.
Oo macnaha waxaan waaba Soomaali keliya tiimba meesha jooga.
Ani ayada Soomaalidan ahaa.
Si fiican.
Gabadhi marka anoo fiirinaayo oo saan indhaha ugu haayo, way ii soo dhawaatay. Marka ilaan waa dadkan waa dad dan leh, waa mogta qofku markuu dankaa leeyahay oo rabo inuu ku ceebayo ama wax kugu sameeyo, sirtiis dadka qaar ma ku tusinayaan mogta, way kaa qarsanayaan mogta.
Si fiican.
Aniga marka niyaddeeda kuma jirin inay gabadhaan ay dhabaatay wax ii geysanayso, maba igu jirinba, wallahi alcadiim, ma garata? Nin aliis Allah iska ahayba oo iska xawilanba, ma fahanti? Aniga waa ag fadhiisaa, wixii ku maqanaha jawaabkii horaa ku maqanahaaba, ma fahanti? Lugta isoo saartay, boodada iisoo dhaweysay, garabkii igu dhaweysay, jawaabkii ku maqanaa. Inta aad jawaab ku maqnaay, garabkeeda garabkeyga istaarin, lugteeda lugta sawiraaba layga qaado, meel layga sawira kaala sheeg.
Oo. Ku soco, waxaa la rababa reerka si lagu burburiyaba, waaba waxbaa la diyaarsadaba.
Waa kaaba saas hadda kula helo, ma fahmaysa? Ani dhibaato meesha iga sii kartaa meesha sama bas.
Mar
Sawirkii waa liiga qaaday, wallahi sawirka markii liiga qaaday waa aamini waaye. Goor sawirkii liiga qaaday waa garan waaye, ma fahamti?
Si fiican.
Gabdhaha marka aniga Snapbaa ka haaye, xalasa u sheegabo, Snapchat gabdhaha ka haaya, aniga meel kale kama haynin. Snapchatka marka mobilkaygana waa ka furan yahay, mobilka xaaskaygana waa ka furan yahay, ma fahamti?
Si fiican.
Mobilkeeda iyo mobilkayga labadaba, ma fahamti? Marka gabadhii marka sawirka marka iga qaaday, isla markii Snapkii igu soo dirtay no sawirka, ma fahamti? Aniga guriga ma jooga, waa maqanaha oo banaankaa jira.
Si fiican.
Gabar sawirka ii soo diraysa, xaaska markay aragtay bul waaba kacdaba no.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul Allah. Waa nin loo heshiiyey ninka Allah.
Ha, waaba liigu talagalay in waxaan dhiiqadan liigeliyo, liya haleeyo, waxaan aan ahayn dusha liiga saaro. Midna ogow, gabdhaha cadaanka wax walba samee, meeshaa rabta gal, qofkaa rabta daqar, qofkaa rabta dil, maalinta ee kugu aragto naag, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa soomanahay, maalintaasa adiga ayada iskugu keen dambeyso. Hal cunug ma ahane, 100 haddii ku dhasho xitaa waa kala tegaysin maalintaas.
Ha, macnaa cheatingka ma ogola ayaga, qiyaamada ma ogola.
Aniga fiiri, waa baahana haddaa dhashin lacag maha dhulka ila seexanay. Naaga caddaan oo dhanna waa saas, laakiin naag ma kugu aragtay maalintee naag kugu aragtay Guriceel waa isdeysin, kabtaada waa guud.
Maxay marka sawiradii ayadana waa lala wadaagay miya? Waa loo diray?
Waaba kuu sheegaa kule, sawirka aniga Snap igu soo dirto maahano, ana qofta mala fadhiyo. Sawirka dhag waaba la ii soo diraba no.
Laa ilaaha illa Maxamed. Meesha Allah dagaal ka bilowda waa meesha.
Ma fahanti? Sawirkaa la ii soo diray. Aniga waa kasoo tagay, gabdhihii guriga imaaday, jaa warka waaba igu soo horreeyay no.
Si fiican.
Markaa kasoo tagayna masajaa la isoo daba raacay, ma fahanti?
Sax.
Guriga imaaday, wallahi guriga markaa imaaday, gabadhii ima aysan dareensiinin inay waxaas aragtay. Si tartiiba ila hadasho oo degan, okay, seetaa, waa fiicanahay, okay, tartiib si degana ula hadlay. Markaasaa waxaa dhahday, waxay dhahday, sawirkan maxaa waa? Naagtan maxay tahay? Naagtan qaawana ku ag fadhiso dee ma dhaara kartidna. Naagtii naag rajastiin wadato keliya waaye iyo haaf yar wadato, wixii banaanka i yaalaan aa fiirino, lugteeda iyo garabkayga is saaran yihiin. See adi qofku leeda naagta ani ma garaacin, ma lagaa yeelayo mugta? Na ragna waa tahay ilaa mugta.
Ha, ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo. Wixii caddeynaa lagu haya.
Bahalkaaga uriyo xitaa Way imaatay, ma fahamtay?
Sax.
Uris maxaa kasoo baxaa marka dii la uriyo xitaa?
Eber.
Eber waa. Marka niyo dhibaato meesha iga soo gaartay.
Niyow, aniga wax kale uma baahni, ducale u baahanahay. Cidna dhihima aniga maanta familkayga ha ii xaliso. Dad badan oo meeshaan arkayana markaa dhahay ii duceeyen, waxay dhahayeen dhul cadaan ha kuu duceeyo iyo dhul madow ha.
Su'aalo badan ugu kaa dhiman. Waxaan siinayaa Lamiis Janaaniyaa siinayaa, gabar weriyaha joogta, Lamiis Janaani la yidhahdo, oo weliba mudulooda Abgaal Cusmaana. Soo dhawaad inaadeer. Lamiisaan siinayaa haddaa soo dhawaad inaadeer, bal arrintan ku soco inaadeer.
Haa, may, waa dhawa in adeer, waa ku salaama wiilkan walaalkay Siciid Serbi, waa salaama gulwada in adeer, soo dhawo. Wiilka waxaa weydiina, maadaama arrinkaas dhacay, ma gabadhi ma la kala dhammaaday mise rajaa jirto? Kow, laba, hadday noqoto in rajo ay jirin oo la kala dhammaaday, arrinkii mustaqbalka ciyaalka xaggee ku dambeynaya? Ilmuhu ma ilmo Serbiyaan ay naqanayaan oo halkaasay Soomaalidii iyo eselkii halkaasay ku weynayaan oo reerka sacdaa qaadanaya, mise wax rajaa waa leeyahay, maxkamadii wax doo qabsa, ilmihii waa soo ceshan kartaa, mise reerkii oo dhanba rajo ma leeyihiin? Waan labadaas su-aal baa weydiinaa wiilka.
Asaga kaaga jawaabayo insha Allah.
Horta aniga saaka jaamaca waxaa aaday maxkamadda saaka aaday. Lawyerna waa leeyahay oo aniga Serbi maalinta aan soo galay lawyerka aan samaystay ilaa haddeertaan lawyer aba leeyahay, ma fahamta? Marka lawyerkaygana arrinta waa kala kaashaday. Nin horta si official cad gabadha ima dhihin caruurta uma imaan kartid, laakiin hadda sheekadii familkii gaartaba hooyadeedii aabaheeda u sheegtay. Awalkan aniga ayada nagu ekeed, hadda hooyadeeda aabaheeda u gudbisay. Naagna sida haddii arrinteeda waalidkeeda u gudbiso oo hooyada aabaheed u sheegto, waa ka kac, waaya farahay ka baxaysaa, ma garatay? Marka
Si fiican. Qolka shaashadda 100 ii gaarsiiya, mise commentiga iska xiraya. Ku soco, commentiga xiraya, shaashadda ima garaacayan kuwaana. Ku soco.
Marka niyow Ii sheege hadduu Ilaah ku idmaayo, waxaa dhacday niyow gabadhii familkeeda markay u gudbisay hooyadii aabeed, dee haddeertaan aniga rajadeeda 80%, 85% waaye inaa xaliyo.
Ku soco.
Ilaa idinkiis waana xalinayaa maanta. Kule hadda aniga guriga aa kasoo tagay waxaa ogahay hoosha iyo shaqada ahaayay intay la ekeed. Mas-uuliyad adagaana ka saaran gabadha naftirkeeda, sababta aniga shalay markaan gurigayga aa joogo caruurteeda aa ku dhex jiray, mas-uuliyad adagaa iga saarneed. Dee caruur afka waa laga dhali karaa, laakiin mas-uuliyaddooda lama qaadi karo. Ilmaha waxay baahan subaxii week in la kaco alseedi 7 morning oo quraac la siiyo, kindergarten la geeyo, soo noqotid, kii kale aawadid, imaatid, shaqo aadid, haddana galabta aa guriga keentid. Waa howl socoto, ilmaha waa shaqo. Marka galabtii banaanka lagu hayaa rabaan ayadii waxaa umaleynayaa waxaas dhan inaysan keligeed ka bixi karin. By the way niyow, waxaan rajeynayaa Ilaah idinkiis inaan isku soo noqon doono. Qadarta Rabbi baa ahaayo, waxna way dhacaan, haddee dhacaan se u dhacaan lama dhihi soo laga taliya la dhahaa. Laakiin aniga weli waa ku tusaale qaadan la'ahay. Sababta ugu tusaale qaadan lahay waxay tahay aniga Soomaali jecel ahaayo, nin muwaadin oo Soomaalida jecel ahay, maadaama waddankan aan deganahay community uu ku yaryahay, Soomaali badan aysan joogin. Maanta aniga qofka arkaa oo Soomaaliya, walaahi walaalo ii yahay, waa Soomanaha, Ilaah baa i maqlaayo. Gurigayga inaa keeno oo aan qofkii ugu horreeyay aan jidkaas ku arkin inaan guriga kusoo xaray aan wax ila cundhaho waa jecla xitaa, ma fahamta? Oo raashinka ii karsan xitaa oo gacanta ila gashto. Sababta asaas walahi waxay tahay qof Soomaalida jecelahay miya, qof Soomaalida iskala weyn meesha ku arkan inaa caawiyo waa jeclahay. De kolley niyo qofka markuu yahay qof qalbi furan, dad badan oo dhaawac u geysanaya way jiri karaan. Intaas hadda aniga waxba uma arkayo, ma garto? Qofka hadduu asiga oo dhibaato ii geysto, dee adiga wanaag sameeye. Qofbaa ku xumeynayo, qof hadduu ku xumeeyo dhib ma laha, u qabanin, qof baa ku wanaajinayo, ma garata?
Yaa su'aal kaloo qabo? Yubos, soo dhawaad inaad Salmaan ku soco. Salmaan ku soco.
Saaxiib Gurceel waa ku salaamaya.
Yubos.
Awowe iyo dhammaan akhyaarta halkaas saaran. Ninkaas ciidna waxa weeye
Meeshaan ayaa cararay.
Yuboso, Yuboso qaada, haye qaada Yuboso.
Salmani, hal mid walaalka aan kaaga hormaro.
Waaya.
Hal mid aan kaaga hormarayaa waa
Derbi og salaama saaxiib. Dhowr su'aalaan qaba aniga. Su-aashan koowaadaan qabo waxaa waaye, waxaa tiri laba gabdhood baa tiri
Hal su'aal muku darsan karaa? Hal su'aal.
Ku darsaye.
Halka mid ah inta ka faraa waxay tahay, nimayo Soomaaliya, dad badanoo waxay arkaya i dacadiyeenayo, i dhahaayo dhul nadiifa kuu duceeyo, Ilaahay xaaskaaga carruurtooda kuma soo celiyo. Nin aabbo wax dhalaa ahay, aabbo wax dhala carruurtiisa 5 maalin iska dhaafay, afraad sac arkin, xanuunka ee leedahay qof walba wuu ogyahay, wuuna dareemi karaa. Niyo marka jeesjeeska ha la iska dhaafo. Aniga maanta i haysataa, adiga berri ku qabsanaysaa, ma garatay? Marka nin walba ogow, maalintiisa way imaanaysaa, saa ani aaminsanaha. Maalintaada markay imaatana waa shalayn doontaa, adoo oynayo waa lagu arka. Anina ragaa ma oynaayo. Maanta dhiiqadan lugaha aala gal saa uga bixi lahaa waa aqaanaa, wallaahi oo bilaa oo talaha waana ka baxaa, balan waay. Ani anoo cidna togsanin, cidna wax isii dhihin aan ka baxa, laakiin halka mida idilaa waxay tahay, brother, berri adinka ida qabsan doontaa, taas aan idilaa.
Ku soco Salmaan, ku soco Salmaan yar, Salmaan ku soco inaad Yubos kugu xiga insha Allah.
Saaxiib, horta saaxiib soo dhawow. Siciidow, Arrintaada waxa weeye dee annagu waxaa la yidhi waxaa taqaanaa guurso, waxaa taqaanaa dhashide, oo sida dhaqankeennu ahaa. Ilaahay baa calaf gabadha kugu daray, adigoo oran jiray gabdhaha waxa weeye meel dee hadallo badan oo hadda aad tiri inaad iga daysaan baan jeclaan lahaa. Annagu dhaqan waxa weeye gabar waxaan aragnaa qurbaha badanaa caddaan ama ajnabi iska raacda, caruurta laga qaato. Tanna cashar bay noo tahayoo de ninkii dambe waxa weeye gabar caddaan aada, dee xaaladda hadda ninkaa ku dhacday Ilaahay qalbigiisa ha u quwajiyo, waa aabbo wax dhalay, waa dareemi karnaa. Tan labaad aan u socdo waxa weeye hal gabadhu Snapchatka gabdhaha xaggee ka heshay? Tan saddexaad aan weydiin lahaana waxa weeye, waa baxay, waa u malaynayaa. Hal Snapchat see laba magaalo lagu kala isticmaalayaa? Dee su-aashaas wuu ka cararayay, kamana jawaabi karo. Wuxuu noo sheegay hal Snapchat in laba wadan ama laba magaalo waxa lagu kala isticmaalayay, mana suurtoodo.
Maya, qadkaa ka go'ay, ma cararayo ninkan, qadkaa ka go'ay.
May, waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Serbia, Qadkaa ka go'ay, ma carara, qadkaa ka go'ay maana macnaha waxaa laga yaabaa
May, waa laga yaaba, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Soo laabo saaxiib, soo laabo.
Wuu soo laabtay, waa soo qabana, wuu soo laabtay. Waxaa laga yaabaa inuu baalka la yidhaha inan koolaa tuuray. Ninkaan nin tegaya ma aha, ninkan waa nin weyn oo page weyn oo Facebook, YouTube uu leeyahay. Waa ninkii ugu horreeyey communityga dhan oo Serbiana. Ninka waa ninka soo dhaweeyey xataa dowlad soo dhaweey.
Gurceelow. Raali noqonayo, yarkaan su-aal uu weydiiyey, su-aashiisa aniga kama degin mana cararin, laakiin howl kaleetaa leeyahaa, afurkiyaa soo dhow inaa
May, saaxiib, soo dhow. Waa iska annagu aaladda markaa iska joogno waa iska kaftannaa. Qofku markuu degto waxaa la dhahaa odag. Ha soo dhowo saaxiib.
Ma degin abo, ma degin. Afurkii abo soo dhow, 10 saac waaye, inaa afurna ima karsano. Marka afurkii wixii inaa iska diyaarsadaan rabaa, ma garato walaalka, saasaa u dega maahane walaahi wax kale kama degin. Macnaha waxaa ka wada mobilkii aan labada mobile, midna anaa iskale, midna xaaskayga iskale. Labadaas mobile oo Snapka ka furan yahay, ma garato?
Si fiican.
Marka aniga marka Mobilkayga marka aan guriga markaa kasoo tagay, Snapka sawirkii iigu soo dirtay mobilkeeda ka aragta, saasaa ka wada maahane laba magaalo wax lagu kala isticmaalay waxaa sheegaysa ana ma ka wadin, ma fahmaysaa?
Waa sax. Si fiican. Se aniga nin maalin waxaan arkay, mataqaanaa, qof aa Facebooka iga soo wacay, qofkaas markaa la hadlo qof kaloo walaalkiisa iga qabtay.
Ha.
Waa isla isticmaalaya.
Mobilkiisa laba mobile Facebook karaa.
Taa la yaabo. Ha, taa la yaabo waay. Aniga laba mobile ka furan yahay, anigiiba shoog ugu noqotaba. Marka haddii xaaskaada wax walba isla isticmaashiin, share waa isla share garay karti, soo maha? Snapchat aniga reere Snapchat ma ihi.
Ma ahane, aniga niyo mobilkii hadda aan kala hadlaya, Apple ID-gayga passwordkiisa haysaa, Instagramkayga haysaa, emailadeeda haysaa, YouTube-kayga koodkiisa haysaa, bangiyadeeda haysaa, wax walbay haysaa, baasaboorkayga ID-ga aan ku qaatay ama documentiga aan ku qaatay caddeyntiisa. War intaana ka ahayn Cabdikariinkayga ukumahayga Cabdikariin intaana ka
Gabadhaan caddaanka aa qabtid, hooyadeedii aabeed ma nool yihiin?
Waa nool yihiin, Waa noolyihiin.
Sodogaa iyo Labaduba waa maxay? Meesha qabuuraha aad tagtay oo aad dadka siyaarinayseen maxay ahaayeen? Ma macnaha dadkii hore dhalamiya, ma qolo kala meel qabuuraha laheyd? Waxaan maanta soo xus soo booqanaynaa.
Diyaariyey.
Yaa waay?
Qabuuraha anaa la ii diyaariyey.
Qabuuraha yaa loo diyaariyey? Yaa loo diyaariyey?
Aniga iyo carruurtii iyo xaaska.
Ma qofki intuusa dhiman ma qabuuraha Malaysia baa meesha la yidhahdo Serbia ma qabuuraha sii diyaarina intuu qofki dhiman?
Ha, wallahi billah, wallahi waa soomana, Allah cadaa, wallahi waa sax, wallahi.
Labadoodaa diyaarsaday, hore noogu sheegay, labadoodaa diyaarsaday.
Wallahi abu kafta maa wallahi.
Walaal.
Oo maqasabaa marka?
Maya, diintay haysataa gabadhaadu, xaaskaaga?
Maxaa dhahday, Gurceel?
Diintay haysataa macnaha?
Macnaha maya, gabadhu markay wax diyaarsanayso, marka ma qasaba mise waa wax oo iska sii dhiganaysa, mise waa waxaa ku qasban tahay intaad noosha inaad sii diyaarsatid?
Anaga ma diyaarsanin, walaalkeeda meesha ku maqan aa lagu duugay. Marka aabaheed marka wuxuu dhahay maadaama walaalkeed meesha uu ku duugan yahay, annagana adinkina adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada meeshaana idiin banaynaa u dhah, dhulkaana idiin gadaa, aabaheedaa dhahayo, ma fahamtid?
Oo hadhow sana dhul weyn.
Haa, si dhul loo weyn.
Bismillah, cimri degdeg. Aniga meelaan waa anoo dhiman haddii yidhaa meelaan laguu sii diyaarin, qof aan ka yeelayo mala, gaal iyo muslimiyo see wax liigu sii diyaarin anoo dhiman?
Habaystaba, godkeyga biyaaba ku shubaaba, coosaa ka baxo, waaba habaystaa, waaba si diyaarsadaaba maalinta adig inaan
Gurcelow.
U kaadi marka.
Gurcelow, dadku waxay soo qorayaan Serbia gabadhii caddaanka hoos bay fadhidaa, bal wax bay soo dirsanaysaa, fiiri.
No, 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 ma fadhiso, ma fadhiso, ma fadhiso, ma fadhiso.
Ciwaankeeda.
I don't think so. Ma fadhiso ciwaankan, ma fadhiso. Maba war hadda arrintii waaba halisba. Ninkan baasboor gacanta ku haysto ma jeedi, saaka waa loo wacay, maxkamaddaa laga wacay. Nin horta gabadhu markay ilmo caddaan baalka ka dhashay oo waddankana ayada ay leedahay, markii la yidhaahdo Serbian, xaquuq waxay u leedahay inay tiraa ninkan baasaboorka halaga qaadaba. Dacway kugu furi kartaa. Meeqa habroodaad oo Soomaaliya oo Maraykan joogo isdacweeya?
Baasaboorka madaxeeda ma ku qaatay Gurceelow, mase ma ku qaado?
ninka qabtaa ka geliya. Madaxeedo ku qaatay. Yaa yaqaana ninkan?
Ah, may waa kaa celi kartaa markaas.
Nin derbi
Waa kaa celi kartaa.
Gurceelo, qaxootiyaa soo galo sharci lahayn maano.
Ah, may.
Ha, ayadaa sharciga kuu qaata, iyadoo ku helay qofka oo u saxiixaa tir ninkan anaa jecel Maadaama waddanka u dhashay ha liigu tixgeliyo, see usan uga qaadi karin? Adigu macruuraa tihiin.
Maya.
Waa ka qaadi kartaa, waa ka qaadi.
Citizen. Gurcelow, citizen miya abo? Citizen.
Citizen aha.
Baasaboorka anaa wataa kolleyta
Citizen waa Serbian, 10 sano waa, brother, 10 sano waa wallahi.
Haye.
Gurceel, laakiin qofka hadduu ilmo dhaladee lagama wado wadanka abo.
Karto kama celin karto citizen hadduu yahay.
Ilmaha hadduu kuleeyahay, hadduusa asiga calan cas ahayn.
Haddaa Serbia hadday European Union ku jiri lahayd way fiicnaan lahayd. Ee Serbia midowga Yurub kuma jirto. Googolka ka soo fiiri, wax soo arka, wax soo aqriya horta kowga hore. Serbia Schengen kuma jirto, European Union ma ahan, waa East Europe waay, waa West Europe waaye, Europe kuma jirto, darisay la tahay. Waa wadan waalo waa iska dhaaf ilmaha inay ku dilaan wallahi kuleeyihin ma ku arkin, wallahi waa maafiya socoto.
Ah, waa runtiis, waa sax waay, taas waa sax waay.
Adiga marka hadda yaa la noosha, gurigii ma tegi karti, meel dad kale la degan tahay miya?
Guriga iska guriga iska
Misena ayaga ma yaqaanaan dadkan gabadha aad ka qabtid waa arrinta waa gelaynaa iyo waarid ahaan iyo ma kuusoo wicin miya? See ula dhiil garaynaya adaa marka hore meel mucjisaa madaxa la galay, see ula dhiil garaynaya?
Siyaanba hadda ayadeeba garab iyo support siiyaanba, ma fahamtid?
War midaan aniga ilmaha ii dhasha haddaa isqaban, aabadii hooyada ayaa iga dhigi kara. Waa dhihi jirnaa wiilkaa dulminaya, caadi iska dhig. Wa see marka iyaga haddii ma ku xalinaya, ayaga ma ku xalin karaan?
Saakaa wacay inaa ayada igu dhib dhaaro neesi, telefonka waa iga qaban weysay, waa igu dimay telefoonka, igamaba qabanba, ma fahamtay? Marka waxaa daraa marka nin buufiskii iyo wixii inay ayagii ayada ay gelisay cidda dhan ee cidda hadda iga aamin baxeenba iyo aaminsan yihiin in aaba qof aana jirinba oo nolosha ka dhacaba, ma fahamtay?
Maxaa lagu qaban karaa marka hadda?
Adiga ma kaa aaminsan yihiin?
Wax ma lagu qaban karaa?
Marka niyo dhib ma laha, niyo adigo iska hagaagaysaa. Isha horta maxkamadda jawaab ka sugayaa ilaa berri. Looyarkii wuxuu ku dhahay berri anaa jawaab kusoo siinaayo wixii go'aamiyaan.
Sharciga marka sharciga adiga ma qaadato, guriga ma ka qaadato markaad tegaysa oo guriga ka tagtay, sharciga ma ka qaadato, waxaad oo dhan ma qaadato, boorsadaadii wax oo dhan baa ka qaadata miya?
Baasaboorkeyga bis haysta.
Wixii ku yaalla.
Baasaboorkeyga bis haysta, wax kale mooti.
Baasaboorka bisaa ka qaadata meesha miya?
Ah, baasaboorkeyga bis, baasaboorka maxkamadda marka aadaya qaatano iyo laftano.
Okay, marka familka oo waalidka ma kula hadlayaan miya?
Saciidow.
Waalidka macnaha ma ku dhahayaan soo laabo aan
Aabeed waa askari, waa aabeed, ma fahamtay?
Dhibaatada waxay waa Xaliimo Soomaaliya haddaa ka dhaqaaqdido meel kale aadida dhibkaa.
Hadda adiga meel xunaa ka bilowday, reer gabadheeda cid askariya gabadheedu qabtaaba Allah.
Waa askari oo boliis oo weliba sargaal waa.
Ninkaan waa ninkaan inkaara haysato.
Gurcelo.
Inkaara haysato.
Gurcelo, hal fariin baan waxaan dirayaa.
Maya maya Waa Gurcelo, waayo arag bay u tahay ninkaan, nin dhalinyaro waay.
Ah, may dhima laha, raggu wax walbaa soo maraa.
Gurceelow, maxkamadda beri wuxuu kuu go'aamisaa anaa kuusoo gudbinaayo.
Ah, waa wax kugu dhaca.
Sababta hadda ma hor dhici karo, information kama hayo, laakiin ninka lawyerka wuxuu ii sheegay rajada inay tahay 80%. Wixii igu soo xakumaana waa arkayaa, soo ii sheegaaye in la xakumi doono, inaan la xakumi doonin. Xakunka waxaa ka wadaa sharci waxaa imaan kara ayada dhihi kartaa, maadaama ay waddanka awood ku leedahay, isbuuci hal mar inaa ilmihii arki karo ii fasaxi karto, ma garata?
Ilmaha meeqa waay gabadha ku dhashay? Saddex cunug miya?
Saddex wiil.
Wiilal miya saddexdaba?
Wallahi dhibaato waa meeshaas.
Saddex wiil oo xawaalaha hadhow haddii naagtu tiraa waddanka xataa la iga saaro, ma meeshaa looga tegaa?
Wallahi billahi
Bal dhibaato.
Saddex wiil oo boqollow waa nooga maqan oo Soomaaliya.
Oo yarkan xawaadla miyaa?
Waa Cabdi Yuusuf.
Xawaadla.
Wiilkan talaan siinaa, dhegeyso aboowe. Wixii lagugu xukumo ilmaha ka aqbal, ilmaha ka keensan kartaa, ma fahantay?
Haya.
Sharci kuu diida adaadaada calan cas ahayn, askuluusta een wax jijibinaynin, caruurtaada xaqaa u leedahay in lagu tuso. Maalmahaas lagu tusaayo ilmaha isjeclaysi, ayagaa habarta kasoo wareegaya, ma fahantay? Oo dhahaya xataa kabacdi ilmaha hala wareystaa la dhahaa, ma fahantay? Aabba waa rabnaa hadday dhahaan laguma diidi karo.
Ilmaha waa yaryihiin, ilmaha waa dalab inaa ilmaha waa dalab maca 5 sano.
Serbia isma Serbia waa wadan waalan waaye, waa wadan waalan.
Ilmaha waa yaryihiin.
Adinka ma taqaanin, aqoon uma lehdiin. Waxaa jeclaan lahaa in horta Serbia timaadaan. Waa wadan abaa nooc kale ah si dhanba, ma fahamtay? Jinijaan gadaali hore u shaqeeyaa. Waa wadan xaquuqdiisa ee fiiriyaan naagaha. Naagtan haddii caawa i disho waxay dhihi kartaa asaa iska dhintay, waa la aaminaa, ma fahamtay? Sababto waa wadan abaa si dhanba isku xiran, hore iyo gadaal ka xiran. Isheege cunsuriyiinta.
Niyo waxaa ku weydiiyey.
Ah, Yurub Yurubna kuma jiro maaragtay, European Union kuma jiro.
Fiiri, Lacala
Xuquuqda bini'aadamka iyo qaxootiga way qiimeyn lahaayeen, yaa kale European Union ma aha.
Fiiri abo.
Ma ku jiro European Union, ma ku jiro.
Fiiri. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa.
Wadan kale, wadan kale degenaansho ma heli kartid miya?
Lacala hadda haddaa naagta kala dhammaatiin, gabar Soomaaliya ma guursanay oo heebteeda la kasaayo, ilmaha hadday ka ma laga yaaba haddii kaa dhammaato gabadhaas?
Haddaaba buuqu furaya adiga mid kale kor ka saaray Hadda wixii aaba la xalina, korkaa mid kale ka saaraysaa, nin madaxii holcaaya dadka Soomaali dadkaas sii waalaya.
Maya, macnaha kuwa waana
Gurceel ma hadlaa hal mar?
Laa ilaaha illa Allah muhammad rasuulullah. Haa, ku soco.
Gurceel ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa inaad ku soco.
Adeer, Ninkan horta Snapchat haddaa laba telefoon laga isticmaalo jaahiliin ma nihin. Markaad ka kale ka geshid, midka kale automatic buu isku tuurayaa. Kow, laba, inuu dumarka Soomaali ceebaystuu rabaa. Waxa wax ka jira male. Maxay ahayday jaahilima? Haddii WhatsAppka loogu soo diri lahaa, yes, markaa way heli kartaa, laakiin Snapchat baa la igu soo diro, sawirkiiba heshay, waxaasi ma jiro. Hablaha Soomaalida inuu ceebeeyo oo hadda ka horna caayay.
No, no, no. Snapchat Snapchat
No, Snapchat hadda, no, no, no.
No, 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 sug, sug, sug.
Waxa ha ka yeelin ninkan.
No, no, sug, sug. Maya, maya, sug.
Kama yeeli kartid waxaas.
Maya, maya, sug. Snapchatka amniga ii hayaa hebel marka la leeyahay maxay tahay? Anigu Snapchat dadka Isku xirxira iyo Mihiye.
Maya. Snapchatka laba telefon haddaa ka isticmaalaysid, haddaa mid kale ka geshid, ka kale automatic isagaba istuurayaba.
Qalbi waa sax.
Saxad.
She's right, sax waa.
Aniga reer Snapchat
Marka WhatsAppka la igu soo diray, feeri, labada telefon hadday isku xidhan yihiin Apple ID-gooda oo WhatsApp wax lagugu soo diray, yes, markaasoo kale gabadha way arki kartaa.
Hadda waaba isku xiran yihiin ku yidhi, waaba isku xiran yihiin ku yidhi Apple ID.
Snapchatku saa maaha.
Maya.
Snapchatku saa maaha.
Gurceel Dhegeyso, maahan Snapchat saas.
Snapchatku saa maaha.
Walaalo. It's not like that.
Dumarku ceebeynayaa ninkan, iyaga danahooda isku da. Teeda kale, gaalada iyo cadaanku jiitan iyagaaba looga hor laga bartayba. Naagtuna way qaraabataan cadaanka, ninkuna wuu qaraabtaa. Jiitan bay igu caydhisay, ma jirto waxaas.
Gurceelow.
Iyaguna way jiidgareeyaan.
Naagahan.
No, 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 no. Wiilkaa ku xadgudbina.
Personal attack dhaaf maanta, tartiib ha loo sheego.
No, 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 personal attack aa wadaa, ma yeelayo.
Personal attack.
Personal attack ma rabo. Ninka anigu ila jooga marti ii yahay.
Aad iyo aad.
Lama rabo personal attack, tubaraac lama rabo inaad yar, waa qalad. Ninkii martida iyaa ila jooga oo dhibaatada haysata aragti inaad korkeeda ku caysiin qof ay yeelaya male.
Gurceelow, dadka waa inay fahmaan wiilka dhibaa ku dhacay. Anaga dad islaan ana, hadduu qalad galay maanta dhibka ku jiraa ka daro inay gabdhahan dhaafaan. Ilaahay ka baqa.
Cali hadda gabadha aqoon abaayo.
Faraha ka qaado wiilka.
Daafi gabadha ugu qoran tahay.
Gurceel, waan kaa degayaa.
Gabadha aqoon.
Gurceel, waan kaa degayaa.
Suga baa.
iCloudka isku xiran. iCloudka isku xiran. Markay telefoonada iCloud ku yara xiran yihiin, max kastoo la diro wuu ku dhacayaa. Marka waa saas.
Meel baa laga isticmaali karaa, laptopka laga isticmaali karaa, telefoonka laga isticmaali karaa.
iCloudka isku xiran. You can use three phone, four phone aa la isticmaali karaa. Waa mahadsantahay.
Gabadhan Gabadha Xalimaha waa gabar wax barata waaye. Waa Maraykan ay joogtaa, United States of America ku nooshaa.
Fiyuuska aan raadinayo horta ee shagaan Gurceelo muxuu yahay?
Yes, iCloudka isku xiran. Marka waan degayaa. Waa mahadsantahay soo qabatay.
Waa mahadsantahay.
Ayaa baa.
Gurceel, caanimada ii aan raadinayo horta maxaa waa ani?
Gabar wax barata.
Ma lacag hal isyaa ku haya ma caanimada maxaa?
Saciid, brother.
Maxaa ku falaa?
Gurceel.
Brother Saciid, waa ku salaama niyow.
Ha.
Nin aabbo fiicanaad tahay, waa ku
Gurceel.
Anaa xanuunsanka iga wadnayo.
naqaanaa. Intaas sanaa ku naqaanaa.
Dhimalaha saaxiib, horta waa dareemi karnaa maanta nin ubadka
Aabbo fiicanaad tahay. Marka niyow, ilmahaaga ilaasho, ilmahaaga iyo xaaskaaga ilaasho.
Maya. Hadda nin fiiri saddex.